Dheeraada oo laga helayo weerarkii lagu qaaday Jamhuuriyadda Jaalasiyaad, kaas oo la sheegay inay ciidamo fara badan oo Soomaaliya ay ku baaba'een, kuwo kaloo fara badanna ay dhaawac ku yihiin. Dhanka kale, wasiirkii arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa lagu bedelay mid cusub. Maxaa kusoo beegay xilligan in xilka laga xayuubiyo? European Unionka ayaa ku dadaalayay inay qabandiga Ukraine ay suuqa geeyaan, maadaama Ruushka uu diiday in laga dhoofiyo Badda Madow. Qodobadaas ayaanu ku eegeynaa haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida, Injineer Axmed Abtidoon ila soo dhoweeye. Idinkuna meel kastoo joogtaa soo dhowaada. Fadlan waxaad nala wadaagtaan goobaha kala duwan eed barnaamijkan ka daawanaysaan iyo kuwa kale aan soo dayno si aan u ogaano meelaha aad ku kala sugan tihiin. Ra'yigiina iyo fikirkiinuna waa noo muhiim. Injineere, aad baan kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ku salaamaya Cabdixaafid, salaan diran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaba barnaamijkan ku xiran. Aniguna waa dhowa.
Injineer, aad aa umahadsan tahay 100%. Soona dhowow mar labaad. Waanu imaan doonaa arrinta kuliyadda Jaalasiyaad iyo ciidamada Soomaalida la isku qarxiyey, balse marka hore wasiirkii arrimaha dibadda China ayaa la bedelay, mid cusub baa la magacaabay. Kii horena cirib iyo jaalmeel oo dhigay lama haya ayaa leeyahay. Ninku ma baxsaday, ma isbitaal buu yaallaa, mise waa si kale waxu jira?
Intuba waa suurtagal, Cabdixaafid. Wasiirka arrimaha dibadda ee China isagoo muddo 6 bilood aan ka badnayn hayay jagada in la waayo meeyahanba uusan maaragtay saxaafaddana imaan, araggiisana maaragtay uu naadiir ahaa, inkastoo hadda markii ugu dambeysay ay ahayd inuu Maraykanka la kulmay. Sideedana waddanka China waa waddan shuuciya waaye, waddan hal meel keliya awaamiirta laga qaato weeye, waddan mataqaanaa xogtiisa ay adag tahay in la helo. Balse waxaa dhici karta in arrimaha Maraykanka iyo China ka dhexeeya aawadeed oo ninkaasu maaragtay galaafatay. Waxaan isla soconnaa in Chiniiskii iyo Maraykanku aad iyo aad isugu xun yihiin, qarka u saaran yihiin inay ku dagaalamaan. Waxaan la soconnaa in hadda dhowaan uu wasiirka arrimaha dibaddu Maraykanku meesha tegey, kadib markuu kal hore uu rabay inuu tago uu maaragtay ka baaqday markii buufinkii Maraykanka dushiisa hahaabaya la arkay oo Maraykanku runtii cabsi weyn geliyey, lana yaabeen in maaragtay aalada noocaana dalkooda dhexdiisa lagaga kalluumaysan karo. Marka wax cadoo officiala oo dowladdu sheegtay ma jirto. Waxaa lagu baraarugay wasiir arrimo dibadeed baa la magacaabaa lagu baraarugay, laakiin kolle ninkan ka saarista meeshiisa laga saaray, saxaafadda Chinesku waxay leeyihiin caafimaad aawadeed weeye. Waa nin 57 jira. Waxay u badan tahay in arrimo siyaasadeed meesha looga saaray, khaasatan xiriirka Maraykanka iyo China arrimo la xiriira, Cabdixaafid.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxay kusoo kordhay barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan isbeddelkaas Shiinaha ka dhacay ee wasiirka arrimaha dibadda. Injineere, inta aanan u gudbinin arrinta shalayto aadka u fooshaxumeed ee saraakiisha Soomaaliyeed oo safka ku jirtay lagu baabi'iyey, dhimasho iyo dhaawac fara badan keentay, ilaa haatan dowladda Soomaaliya weli aysan si weyn ogaga hadlinin. Bal marka hore EU-da waxaynu ognahay inay doonayso qabandiga Ukraine in ay beec geyso, kaas oo markii horeba Dayib Rajab Erdogan iyo UN-ta iyo Ruushka iyo Maraykanka, Ruushka iyo Ukraine ay markaas wada saxiixdeen. Haatana waxaa hor istaagan Ruushka. Arrintan haddii ay doonayaan inay qabandigan ay dhoofiyaan European Unionku, waa maxay jidadka u bannaan ay marin karaan haddii meeshii wax laga dhoofinayaba uu Ruushkii fadhiyo?
Horta arrintan qamadiga caqabad weyn waxay noqotay soo korortay, mushkilad dagaalka kusoo korortay noqotay. Waxay noqotay, mataqaan garanaysaa, in maalmahanba uu Ruushku duqayn ku waday Badda Madow, dekadda Odessa iyo dekadaha yaryara u dhadhow. Waxaa muuqata in maaragtay Ukraine lafteeda ay ka jawaabtay oo la duqeeyey dhowr goobood oo kala duwan ay ka mid tahay Crimea, xataa ilaa Moscow gaareen baa laleeyahay. Drones bay ku weerareen oo meel xere ciidanaho Moscow aan ka fogeyn weerar baa lagu qaadaa layidhi. Hadda nimankan Ukrainiinta ahu waxay helayaan xogaha militariga oo dhan way helayaan, oo reer galbeedkii baa xogta toos u siinaya, satelliteska reer galbeedka oo dhan baa u shaqaynaya.
Marka iyaga laftooda fursado waxay haystaan ay Ruushka maaragtay xanuujiyaan. Haddaba waxay kadib markii ay istaagtay dhoofintii qamadiga, waxay European Unionka ay go'aan qaateen ah in la furo dariiqyo loo bixiyo dariiqyada isbahaysiga ama solidarity lanes, in la furo dariiqyadaas oo ah jid iyo tareen in maaragta lagu daadgureeyo qamadiga, saasna kolle Yurubta lagu soo geliyo, kadibna halkaa caalamka loo soo dhigo. Lo dariiq dheer weeye, qiimihiisu runtii dee qamadigaa la saaraya, qamadigu wuu qaaliyoobay hadda, suuqa caalamka dhan buu ku qaaliyoobay kadib markii la joojiyey, cirka isku shareeray. Haddana markii la yidhahdo tareenno iyo lagu daadgureeyo iyo baabuur, dabcan waa sii qaaliyoobaya, qarashkii buu sii dul fuulaya. Marka haddee meeshii rooreed waxay ahayd oo rajo weyn ay haddana laga qabo, reer galbeedkuna ay danaynayaan kulanka soo socda ee Erdogan iyo Putin, in bal Erdogan mar kale oo saddexaad oo Putin ka dhaadhiciyo in la furo. Laakiin Putin shariido adag buu hadda la soo istaagay. Ruushka waxay rabaan laba arrimoodba way u xayireen qamadiga. Waa tan koowaade, maraakiibta qamadiga wada oo hub la soo saaray waa jirtaa, saasna Ukrainta hub loogu keena xagga badda. Waxaa kaloo jirta oo iyaduna arrin aad iyo aad muhiim u ah in Ruushka qamadigii uu dhoofin lahaa iyo kuwii bacrinta, alaabooyinka bacrinta beeraha uu dhoofin lahaa, bangiyadii lacagta loogu soo shubi lahaa ay dee ka xayiran yihiin oo ka go'an yihiin Swiftiga. Ilaan waxaa markaad iib geysato waa in la helaa meel dhaqaalaha la soo mariyo. Marka xujuu Ruushku ka dhigay in haddaan bangiga khaasatan lacagaha qamadiga loogu talagalay aan loo furin inuu in uu isticmaalo Ruushka oo lacagahu ugu yimaadaan, inaan ciduna waxba meesha ka raranaynin. Arrintaasoo caqabad weyn ayay waxay ku noqotay dib u furka mataqaana beec mushtarka qamadiga. Hadda Afrika oo gaajaysan na waa lagu marmarsiyoonayaaho, waxaa lee Afrikaanku waa la'aanayaan haddaan qamadi lala gaarin, ayagu beeran waaye. Waa cajiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad, injineer, waa kaaga mahad celinaya 100%. Qodobkeena ugu dambeeya uguna culus, xeradii Jaalasiyaad. Markii koowaad ma aha, markii labaad ma ahan. Meeshii waddanka ugu amniga badnayd la ilaalinayey ayaa gudaha loo galay baa leeyahay. Qarax aan caadi ahayn kaas oo galaaftay dhalinyaro fara badan oo dadkooda iyo dalkooda inay difaacaan doonayay, argagixiso doonaya inay ka difaacaan, xuduudyada difaacaan, kulligood calooshooda soo jeedo, wax dhintay iyo wax dhaawac ay isugu jiraan. Guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu leeyahay waa shaqo gudaha laga fududeeyey oo waa la fududeeyey. Marka hore bal aragtidaada iyo waxaad xog ka haysid soo daa intaan arrinta guddoomiyaha gudbin.
Runtii horta qaraxyadan iyo kooxdan argagixisada dhowr jeer baan barnaamij ka samayno, ka hadalnay. Waxa uun arrintaanu xaqiijinaysaa wixii aan mar walba sheegaynay oo ah inay maaragtay argagixisadu ku dhex jirto dowladda, inay saraakiisha ka mid yihiin, inay ciidamada ka mid yihiin, in ay mataqaana howlgallo ka fulin karaan gudaha. Meeshaan hadda howlgalkan uu ka dhacay ama masiibadan ay ka dhacday waa kuliyaddii tababarka saraakiisha Jaalasiyaad. Runtii inay arrin gudaha ka dhalato tahayna shaki kama taagna, oo ka fuliye ay isugu jireen askar iyo saraakiil meesha ka shaqaysa oo ciidamada ka mid ah. Taas shaki ma ka taagna. Laakiin anigu su'aal kalaa ma soo jeedinaya oo runtii dowladda la rabo inay ka jawaabto. Sababta dagaalkii Shabaab loo joojiyey maxay tahay? Yaa amray dagaalka in la joojiyo? Ama shisheeyaabaa amray? Meelo badanaa faraha lagu fiifiiqaya oo laleeyahay maaragtay dagaalka hala joojiyaa leeyahay. Waddamada Khaliijka qaar ka mida faraha lagu fiiqaya, xataa kuwa waaweyn ee reer galbeedka ah ee maarata dalkan yidhaahda waan caawinaa laftooda qaar faraha lagu fiiqaya inay maaragtay dowladda Soomaaliya la wadaagaan oo yidhahdaan bal dagaalka loo kaadsho. Sababtoo
Waa maxay dan wado, engineer, sababtoo ah?
Danta meesha ku jirta waa ka soo waday waxa weeye Soomaali hadday caqabadan ama masiibadan ay iska xorayso, waxa weeye xataa waddamada deriska raalli kuma aha. Hadda Soomaalidu inay isku sii jeedo hoosaa loo wada, waa la wada hondhuraa, koray u istaagayaan baa layidhi, waxbay fiirfiirinayaan. Waa maqlaysaan hadda dhowr cisho ka hor, 2 cisho ka hor haddii ahayd baan filaya, Abi Axmed hadalka ka soo yeeray, dad badan inay maqleen ah Etoobiya xoog iyo xeelad basay ku heli karta dekad iyadu ay iska leedahay ayay u baahan tahay. Xoog
Jabuuti iyo Eritrea iyo Berberaba waa ku khasaaray buu yidhi, waa ku khasaarnay ma oran, waa nagu qaali buu yidhi. Marka waa inaan anagu mid aan xeelad
anagu aan leenahay. Saddexdaas hadalku wuxuu ku daray saddexda meelood ee miiska noo saaranna waxa weeye waa Eritrea, Jabuuti iyo Somaliland. Marka arrintaasuna walwalkeeday leedahay. Ninaan bad fiiri deked xataa hadduu helo oo la yidhahdo war dekadahaanaan mid ku siinayna, bal hanaa cunin oo baal ila waa nin kaa adagoo halka soo fadhiye, dhuluu rabaa, xataa dhulka uu mari lahaayuu rabaa, deked keliya kuma ekaanayo. Marka wuxuu rabaa dhul bilaasha, deked bilaasha, hataa waxa weeye xoog iyo xeeladna waa ku raadinayaa buu yidhi.
Injineer, adaa ku watee nimanka Soomaalida siyaasiyiinta dhowr iyo tobanka isla meeraysanaya ummadda Soomaaliyeed horumarkooda aan ka shaqaynayn, in badan oo mid ka mid a intaasoo wadnahooda leegyahay, wiilkaasu kuma oran lahayn xoog baan dalkiina ku qabsanaya, waxbaan xeelaysanayaa. Haddii uu ogyahay in la oranayo waryaa meel fariiso, annagu ma jeclin in lagu gardarooday soo ku soco jireen.
Waa saad sheegtay, wuxuu u socdo waa Soomaali. Dekada Eritrea kuma dhaco, ma qaadan karo, mana u dhowaan karaba. Waxa u socdaa waxa weeye waa dekad Soomaaliyeed. Marka taas waxa weeye caqabadahaasaa jira. Haddaan ku soo noqdo, waxaa waddamadaasoo dhani ma doonayaan in Soomaaliya argagixisada ay ka adkaato, laakiin waxaa nasiib darra ah dowladdeena inay aqbasho inta la yidhaahdo dagaalka hala joojiyo inay joojiso oo lagu maaweeliyo dadka. Fayskii labaadaa bilaabanaya. Faysku wuxuu noqday, waxaa jiri jirta sheeko hore oo Soomaaliya ka jirto la yidhaahdo maaragtay faanoole faro kama qodna. Barnaamijka faano 20 sano u socday
Iska socdaa.
Oo lalahaa maaragtay koronta laga dhalinaya.
Injineere, dadka wadamada kale ee u taliya ciddii doona ha ahaadaan, kuwa soko iyo kuwa fogba ha ahaadaan, kuwa wanaagsanna dabcan way jiraan oo danteena iyo horumarkeena ka shaqaynaya. Haddii aynu eegno dadkaas waxay rabaan waa yaqaanaan. Siyaasiga Soomaaliga ahu muxuu rabaa ummaddan uu madaxda u yahay? Ilaan inaan cid kale eedeyno farta ku fiiqan oo danahoodii qabsanaya meel la geyn mayso. Annagu maxaan doonaynaa oo dadkan iyo dalkan aan ogaga talagalnay?
Wallaahi su-aashaas waa aad iyo aad u adag waay, ka jawaabisteeduna ma sahlana, waana lagu kala aragti duwan yahay Soomaalida. Nin baa wuxuu aaminsan yahay meeshaas nin in adeerkiisa ama reerkiisa hadduusan ka muuqan inuu mucaarado. Nin baa wuxuu aaminsan yahay maaragtay marka uu maaragtay tolkiisu meesha ka muuqdaanna bahashu meel fiican bay ku socotaa inuu yidhaahdo. Marka qolo kale ay meesha ka muuqatana waxaan dowlad baa meesha naga kaxeeya. Daacad Soomaalidu kama aha, aragti waafiya oo objectivena kama laha Soomaalidu. Marka horta arrintaa qabiilku waxay ku leedahay door weyn bay ku leedahay. Laakiin arrin kalea jirta, siyaasiyiinteennu waxay u badan yihiin maxaan cunnaa, maxaan laqnaa, shilimaad bay wax walba dhaafsanayaan, wax walba.
Aragti fog ma lahan.
Male, male.
Iyo ka tag ummad iyo dal iyo horumar iyo wax lagugu xasuusto aad Ilaahayna ugu dhawaato, ummaddaana horumar ay ku gaarto.
Male. Waxaad og tahay niman Soomaaliyeed inay inta Amxaaro soo kaxeeyeen ay dalka ku baabi'iyeen, oo wixii ka soo haray dowladdii burburtay 90-kii burburtay haraagii ka soo haray yaraa isdaba raaciyey. Haddaan nin Soomaaliya soo hoggaamin lahayn waxbaa badbaadi lahaa weli. Iskuulladii baa la burburiyey, Waxaa la buriyey jaamacadii xataa, waad ogada, Amxaaraa degtay, stadiumkii Amxaaraa degtaa layidhi, guriga xisbiga, xaruntii xisbiga Amxaaraa degtay, Villa Soomaaliya calanka Amxaaraa laga taagay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusayaan Soomaaligu waa laba mid oo mid waa mid xukun u dhimanayo meeshaas u yahay madaxweyne mar ha lagu yidhaahdo, midna waa midkaas hunguridoonka ah oo iska daba wareegaya. Marka nasiib darrada na haysata waxa weeye rag qaymo iyo qaayo badan oo Soomaalida waa jiraan, wadaniyiin ah, haddii fursadda Ilaahay siin lahaana maaragtay wax ka soo saari lahaa, laakiin kuwaas weli nooma imaan. Heenka maraqa waad aragto, marka la kariyo heen baa kor yimaada. Heenka hadda kor yimid waxa weeye waa kuwii dadka ugu liitay guud ahaanba, kala reebi maayo anugu, waa kuwii dadka ugu liitay meel kasta, xataa maamul goboleedyada fiir, kuwii dadka ugu u koreeya oo yaa reer hebelehey tollo ayay wuxuu u cududa weyn yahay oo u mataqaanaa ordaya kan Soomaali kale inuu dilo, laakiin kan ajnabiga markuu arko juuq ma dhihi karo, Cabdixaafid.
Injineer, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu sheegay arrintaanu inay tahay arrin gudaha laga fuliyey. Maxaynu ka baran karnaa? Militarigu wuxuu leeyahay gudahooda kuwa sirdoon ah oo dadka militariga waardiyey oo saraakiisha waardiyeysa. NISA warkeeda ma hayno meel ay ku dambeysay. Maxaa laga baran karaa wiilashiina difaaci lahaa oo calankii ciidda difaaci lahaa maalin walba inay Al-Shabaab intay gudaha usoo galaan ay xasuuqayaan? Maxaa laga baran karaa?
Cabdixaafidow, waxaa jirta oraah baa jirta Soomaaliyeed. Nin baa waxaa laga sheegay gudun yahay imaad goyseene barkay baa kugu jira. Ciidamadaani inta cadow ku dhex jiro ciidan horta tayale maaha. Ciidamadan waxay ahayd beri hore ayay waxay ahayd in argagixisada laga saaro, laakiin argagixisada waa lagu soo gurayba, weliba si ula kac aha loogu soo guray oo lasoo qortay oo meesha la keenay. Marka waan iska daba wareegga hadda aan ka hadlayay, saasaan isaga daba wareegaynaa, midba midka kaleu taaka u dhigaya inaanu tilaabo qaadin, inaanu kii xataa wax qaban lahaa inaanu wax qaban, waa laga hor istaagaya inaanu waxba hagaagin. Marka waa nasiib darro, wax badanaa laga baran karaa arrintaanuna in arrin inside joba inay tahay shaki kama taagna, arrin gudaha laga qalqabeeyey, mataqaana laga meelmariyey inay tahay shaki kama taagna. Laakiin nimankii shalay cararayey oo daciifka ah oo meelay galaan waayey inay heerkaas soo gaaraan oo maanta ay meel alla meesha ay rabaan iyo goor alla goorta ay rabaan inay dhar baaxa ku dhuftaan, waxa weeye waxaa la weydiinayaa meeshii ee dowladda hadda jirta hoggaankeeda ayaa la weydiinayaa sababta dagaalkii loo joojiyey, Shabaabkana fursad loogu siiyey inay inta isa soo abaabulaan iyagio intii hore ka xoog badan ay hadda joogaan, lacagahana ay sidii u guraan. Su-aashaas waa su-aal u baahan hoggaanka dalka in la weydiiyo, hadduu madaxweyne ahaan lahaa, hadduu guddoomiye baarlamaan ahaan lahaa iyo hadduu ahaan lahaa ra'iisul wasaare. Beri waa guddoomiyihii baarlamaanka nin kale arrinta arrinoo hadalladaas leh, isagu wax weeye waa wuxuu madax ka yahay hay'adda dalka ugu sarreysa. Inta maaragtay hadday xaqiiqo dhaba uu la xisaabtami lahaa, haddii su'aalo ad adag la isweydiin lahaa oo annagu aan la guuxayn oon leenahay walba madaxda hala weydiiyo, haddii uu waxa bannaanka keeni lahaa, waxa weeye asaga laftiisu wuxuu ahaan lahaa halyey qaran buu ahaan lahaa. Marka waxa weeye waa ninka labaada dalka. Madaxweynuhu maanta hadduu meelaada waa ninka booskiisii fadhiya weeye. Marka haddii hoggaankii indhala yahay oo kii ugu sarreeya uu leeyahay oo uu iska wax mala awaalaya, ama hadduu wax ogyahay wuu sheegi lahaa oo wax uu hubo ogyahay uu dhihi karo dadkaasaa maaragtay soo abaabulay, laakiin waa iska mala awaal, isaga laftiisaa indhala. Marka kuwa annaga hadda raba inay dalkan hagaana baan indhalahayn. Ummad waxaan nahay indhoola hagay oo wado, inaan isagu indhalahayn ummadu hagayahaana. Marka haddana arrintaasaa laga baran karaa waan isleeyahay, Cabdixaafid.
Daawadayaal, Etoobiya danta ay leedahay way taqaanaa, Kenya waa taqaanaa, wadamada kaloo jaarka waa yaqaanaan. Siyaasiga Soomaaliga danta uu leeyahay oo dadkan iyo dalkan ka leeyahay In lala meeraysto oo hameen iyo maalin isdaba socdo maahane, oo ummadda Soomaaliyeed lagu dawaqiyo Daarood iyo Hawiye iyo dir lagu wareeriyo, carruurta Soomaalida oon biyo haysanin, waxbarasho haysanin, qarax iyo abaarana ay u dheer yihiin, lala meeraysto 24-ka saac. Waxay tahay waa catastrophic failure meeshii ugu dambeysay weeye. Dowladdan oo keliya maaha, kuwii ka horreeyey ayaa saas ahaa. Waxaana muuqata haddii ummadda Soomaaliyeed aysan u midoobin dantooda guud oo qoysaskan iyo calamadan istubirinta lala wareegaya aan meel iska dhiganin, halkaas ayaanu joogaynaa. Dabeedna aba Etoobiya farta ha lagu fiiqo iyo shisheeye ha lagu marmarsiyoodo. Cid mas-uuliyad qaadana weligeed aysan jirin. Injineer, ku mahad celinaya.